Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah khasaarihii kasoo gaaray Somaliland dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay magaalada Laascaanood oo kordhay. Saraakiil muhiim ah oo la ogaaday in dhaawacyo waaweyn ay qabaan, waxaana ka mid ah afhayeenkii ciidamada Somaliland Cabdidheere oo cisbitaal loola cararay. Cabdirasaaq Dhagaweel oo ka mid ah ciidamada jabhadda SSC oo ku hanjabay in ay la wareegi doonaan Burco, calanka Soomaaliyana ay ka taagi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo culays xooggan saaray dagaalka Laascaanood iyo falcelin ka timid. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan nin sixirow ahaa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba warbixinadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay sheegayaan in maanta xasilooni aan caga badan ku taagnayn halkaasi ay ka jirto, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Shalay magaalada duleedkeeda waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee fooda ay isku daraan dhinacyadan, islamarkaana waxaa muuqanaysay in laysku bururay oo wax laysku reebtay aysan jirin. Ciidamada jabhadda SSC waxay guul ka sheegteen dagaalkan, halka Somaliland sidoo kale ay guulo ka sheegatay, laakiin xogo dheeraada oo hadda la helayo waxay muujinayaan in Somaliland saraakiil culculus dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen dagaalkii qaraaraa ee faraha looga gubtay ee shalay ka dhacay Laascaanood. Cali Barre oo horey aan loogu aqoonin inuu ka hadlo howlgallada dagaal ee ka socda Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda, isaga oo sheegay in jab culus la gaarsiiyey ciidamada SSC, baabuur iyo maxaabiisna laga qabtay, welina howlgalka uu socdo. Taasi micnaheeda waxaa lagu sheegay in taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka hadli jiray howlgallada inuu yahay nin xilligan cisbitaal jiifa oo la isla dhex marayo inuu geeriyooday iyo in dhaawac culus uu qabo. Sidoo kale taliya Cabdidheere oo ahaa ninkii maalmo ka hor ku hanjabayey in ay soo weerari doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa hadda la sheegay in dhaawac culus uu qabo, islamarkaana la dhigay cisbitaal ku yaalla Burco. Cisbitaalka Burco qaybo ka mid ah shacabka waa loo diiday inay fooda geliyaan, sababtuna waxa ay tahay ayaa layidhi in lagu daaweynayo saraakiishan. Somaliland ayaa saraakiil muhiima ku weysay dagaalka tan iyo markii uu bilowday, waxaana dadka siyaasadda iyo militariga aadka u yaqaana ay tilmaameen in sida duulaanka ay usoo qorsheynayaan Somaliland wax badan ay ka qaldan tahay. Somaliland ayaa dhulkan buuraleyda ah isku dayeysa inay ka bixiso ciidamada xaqudirarka ah ee qalaasiinta ah oo iyagu go'aan rasmi ah ku gaaray in noloshooda ay u huraan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Dhagaweel waxa uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC, waxaana uu yidhi inta Dhulbahante qof ka nool yahay Somaliland Laascaanood ka talin mayso, isaga oo ku dhaartay in loo gudbi doono dhinaca Burco oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Qaatumo laga taagi doono. Dagaalka magaalada Laascaanood oo ahaa shalay mid lagu riiqmay ayaa ilaa iminka waxaan lahaynin tirakoob sax ah oo ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawacyada. Dhinaca SSC marka la eego lama soo warin mas-uuliyiin dagaalka hogaaminaysa oo dhimasho iyo dhaawac la kulmay, inkastoo la arkayay dhaawacyo ay kala dhammaystirayaan dhinacyada, oo taasi oo lagu tilmaamay in xeerka dagaalka ay ka baxsan tahay. Haddana waxaa muuqatay intaasi ay muujinayso dagaalka inuu heerkiisu aada u kululaa. Garaadada war ay soo saareen shalay waxay ku sheegeen in guul laga gaaray dagaalka Oo layska durjiyey ciidamada Somaliland oo doonayay in magaalada ay soo weeraraan. Dagaalkana inuu sii socon doono ayay ku hanjabeen haddii ciidamada Muuse Biixi mar kale ay dagaal soo qaadaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in gacantiisa lagu soo celiyo Laascaanood, halka ciidamada Khaatumo ay doonayaan in ilaa iyo oog xoog lagu geeyo ciidamada Somaliland, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday gebi ahaanba in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba marka la eego sida xaalka uu yahay, waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo kale oo xilligan culays badan saaraysa dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay magacaabid xalay uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Inta badan dadkii faallada aragtidooda ka dhiibtay qaybta commentiga ee bogga Facebooka Villa Soomaaliya waxay taageereen magacaabidda Cabdikariin Guuleed, qaarna arrintan waxay la aadeen xiisadda Laascaanood ee ka dhexaysa SSC iyo Somaliland, halka dadka qaar ay madaxweynaha ku tilmaameen inay ka go'an tahay in saaxiibadiis uu meeleeyo oo shaqo uu abuuro. Warbaahinta waxa ay soo ururisay qaar ka mid ah kommentiyadii laga dhiibtay dikreetada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Gaar ahaan waxaan soo xulnay faallooyinkii ugu asluubaysnaa uguna macquulsanaa. Maxamed Cali Geele ayaa yidhi: waa ninkii soo bilaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waagii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa ninkii ishor fadhiisiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siinaayo. Axmed Gaashaan: Master Guuleed back to the stage, mas-uuliyadda Allah hala qaado hana guuleeyo, ayuu yidhi. Hanad Karaama: waa tallaabo bogaadin mudan, waana aragti wanaagsan in wadahadallada gobollada waqooyi dib loo soo celiyo, mahadsanid madaxweyne. Cabduqaadir Axmed Gaciye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kacaa khiyaano qaran, waana shirqool ka dhan ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Magacaabistan laga soo abaabulay Jabuuti, maanta wax la yidhaahdo Somaliland ma jiraan. Waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah, iyagiina maanta ayay isdilayaan. Halkii diiradda la saari lahaa qabiilka qaldan ee soo duulay, in reer SSC la dhabar jebiyo waa cadaabad muuqata oo aan la qarsan, ayuu yidhi. Ibraahim Cabdishakuur Mire ayaa yidhi: Congratulations HE Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa oday Soomaaliyeed, waa wadahadalkaasi hogaamin kara. Sunni Carays Fayte: Somaliland ninkii keeni lahaa is coming. Xaaje yaqaan afmaal ah oo miiska u fadhiista micno ka keeni kara. Cabdikariin Xuseen Guuleed, hambalyo madaxweyne, ayuu yidhi. Saacid Cali: ninkan arrimaha Somaliland waa ku fiican yahay, 2013-kii markii wasiirku uu ahaa meel fiican ayuu soo gaarsiiyey howsha, ayuu yidhi. Xalwo Xirsi Kaarshe: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xariif wallaahi, musharaxiintii uu kursiga kaga guulaystay wuxuu ka dhigay wada ergo. Cabdirasaaq Cismaan Xersi: Xasan Sheekh waa ninka colaadda heerkaas gaarsiiyey, Soomaaliya gacantiisa ayay ku burburaysaa mar labaad. Maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee SNM meeqa ayaad wadahadal beenah kula jirtay? Xasan Sheekh waa cadowga koowaad ee reer SSC, waana ku ogahay, insha Allah waana kula xisaabtami doonaa. Inaad dhiigayaga ku faraxsan tahayna waanu ognahay, ayuu yidhi. Dad badan ayaa sidoo kale ka falceliyey arrintan, waxaana ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo si weyn u garab istaagsan ciidamada xaqudirarka ee SSC. Wuxuuna yidhi: culayska weyn oo ka miisaan culus kana halis badan colka fadhiya Gooja Cadde ayaa caawa la dul saaray qadiyadda SSC. Waxaan dhammaanteen ka wada dharagsannahay in magacaabista caawa la sameeyey ay in muddo ah riixayeen Jabuuti, Somaliland iyo xildhibaanada reer waqooyi ee Xamar ka shaqaysta. Wax kasta waxay ku xirnaan doonaan Sida ay garaadada iyo indheergaradka SSC u wajahaan geemka adag ee caawa Villa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti oo wada jira ay la ciyaareen reer SSC. Ka dhigitaanka arrintan iyo ka digitaankeeda halistaas inaan ka sii digay hala ii diiwaan geliyo caawa Sabti 1da Abriil 2023-ka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dad badan ayaa cabsi xooggan ka muujinaya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sida uu arrintan u wajihi doono, maadaama arrintu ay noqotay in Irir Samaale iyo Daarood dagaalku uu isku beddelay. Ciidamada booliiska Somaliland oo howlgal ka sameeyey Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigay nin sixir ku dhici jiray shacabka magaaladaasi. Ninkan lagu magacaabi jiray Xamse Yuusuf Maxamed ayaa booliiska u sheegay in qaab sixir ah uu ku dhacay hanti fara badan, islamarkaana dabagal dheer kadib lasoo qabtay. War ka soo baxay ciidamada Somaliland ayaa lagu yiri: ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo qeybta xuuraanka oo iskaashanaya, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Xamse Yuusuf Maxamed oo qaab sixir ah dadka uga dhacayay hantidooda, ayaa lagu yiri. Xamse Yuusuf oo ah eedeysanaha lasoo qabtay ayaa laga soo xiray hotel ku yaala bartamaha Hargeysa, waxaana lasoo bandhigay bastoolad, dahab iyo maar isugu jirta, geed sixir ah, moobeelo iyo agabyo kale oo yiilay qolka uu ka degnaa hoteelka. Eedeysanahan oo muddo ay ku daba jireen ciidamada booliiska ayaa la sheegay in kuwa sirdoonkana ay ka qayb qaateen sidii loo soo qaban lahaa. Ugu dambeyntiina waa lasoo qabtay, iyadoo la tilmaamay inuu ahaa nin dadka dhibaato xooggan u geysanayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.